Ahaan ardayda noo gelisay imtixaanku waxa weeyaan 3101 arday weeyi dhammaantood. Haddaan gaar u saaro ardayda primary-ga, waxa weeyaan 1890 arday baa u fadhiisanaya, inta kalena waa waxa weeyaan secondary.
Sanadkan waxaa nagu cusub dugsiga sare ee farsamada gacanta oo ay sanadkii koowaad ay ka qayb galaan iyagoo farsamo gacan ahaan uga qayb galaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare.
3101 arday ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe guud ahaanba gobolka Gabiley. Ardaydani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ardayda dugsiga farsamada gacanta iyo ardayda dugsiyada waxbarashada dadban ee magaalada Gabiley. Maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo ayaa si wada jira u soo kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee uu saaka ka bilaabmay degmooyinka Gabiley, Arabsiyo, Kalabaydh iyo sidoo kale Wajaale, iyagoo faahfaahin ka bixiyey qaabka ugu bilaabmay imtixaanku, islamarkaasina fariin u diray arday guud ahaanba ardayda imtixaanka sanadkani u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2025 2026.
Madashan lagu iba furayo imtixaankii qaranka ee shahaadiga, goobtan joognaa waa New Gabiley. Ardayda guud ahaan ardayda noo gelisay imtixaanku waxa weeyaan 3101 arday weeyi dhammaantood. Haddaan gaar u saaro ardayda primary-ga, waxa weeyaan 1890 arday baa u fadhiisanaya, inta kalena waa waxa weeyaan secondary. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu madaxdeedii iyo dhammaan aan iba furano. Insha Allah biidni illah waxaanu rajeynaynaa in imtixaankaasi siduu noogu bilaabmay ee nabadda ah uu nabad noogu dhammaado. Dhammaanna waxaan u wada rajeynayaa guul ardayda gelaysa imtixaanka, howlwadeennadana waxaan u rajeynayaa insha Allah biidni illah inay hawshaasi si degan oo samir la wadaan, waayo ardaydu waa xilli bay ku jiraan, marxaladay ku jiraan, weliba kuwa dugsiyada sare. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyayaasha goobaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo ilaaliyayaashuba inay si dhibirsanaan iyo degenaansho leh ardayda loola dhaqmo insha Allah biidni illah.
Imtixaanka shahaadiga 2025 2026, mudane guddoomiye Warasaab, mudane meeyar, ardayda sanadkan gobolka Gabiley gelaysaa sidaa la sheegay waa 3100 arday, 3101 arday. 1892 arday waa primary, 1209 ardayna waxa weeyaan waa dugsi sare. Sanadkan waxaa nagu cusub dugsiga sare ee farsamada gacanta oo ay sanadkii koowaad ay ka qayb galaan iyagoo farsamo gacan ahaan uga qayb galaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Taasi waa guul horta gobolka ah oo dugsiga farsamada gacantu waa dugsi xaqiiqatan kobcaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, guul baan u rajaynaynaa ardayda gobolka Gabiley, primary iyo secondaryba. Waxaanan ku dardaaraynaa uun kolley amniga waa sugan yahay, goobihiina si intaan iminkaanu soo gaadhay iyo intaan joognaba si nabdoon ayuu imtixaanku uga socdaa.
Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo saaka dhammaan dalka aan rajaynayno inuu dalka dhammaantii uga bilaabmay si habsami ah, imtixaankuna oo socday oo nabadgelyo ah, taasoo ka mid ah guulaha ay Somaliland ka gaadhay xagga waxbarashada, xagga horumarka, xagga dadaalka uu qaranka Somaliland mar walba usii tallaabsanayo inuu sii gaadho, tio taasina ay noogu sii badan tahay mar walba in ardayda waxbarashada gelaysa ee sanad walba imtixaanada dugsiyada sare iyo
Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiisanayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare fasalada afraad iyo dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaad oo si rasmiya maanta looga daahfurayo guud ahaan qaranka. Waxaan bogaadinaynaa marka ugu horeysa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii hawshan iyagu dhexaad u ah, iyo guud ahaan ciidamada amniga iyo howlwadanada amniga ee ka qayb qaadanaya iyo macalimiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaya hawshan muhiimka ah ee shaqada qarana. Halkan aynu joogno dugsiga hoose dhexe New Gabiley waxaan u joognaa aynu ka dahfuranaa, si rasmi uga dahfurnay imtixaanka shahaadiga fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Si guud ahaan gobolka waxaa maanta u fadhiistay 3101 arday, sidaa la sheegay, iskugu jira ardayda dugsiyada sare form four-ka iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa maanta inagu cusub oo dugsi gobolka Gabiley kusoo kordhay in tira arday oo 57 arday ay u fadhiistaan Dugsiga sare farsamada gacanta oo markii koowaad taariikhda ee arday farsamo qamceed oo dugsiga sare ah ay gobolka u fadhiistaan, waxay ku timid runtii dadaalada kala duwan ee gobolka iyo degmada ay ku bixinayso iyo guud ahaan wasaaradduba. Waan bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa guud ahaan ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Waxaan Ilahay uga barin lahay imtixaanka u fududeeyo, ay noqdaanna kuwo guulo badan soo horseeda. Ardaydu waa ubixii waddankan. Waxaan kula dardaarmanaa inay si degan imtixaanka u galaan, Ilaahay la tala saartaan, dadaalkii ay soo wadeen muddada iyaga iyo macallimiintii wax u barisay iyo waalidiintoodbana aanu Ilahay tacabkoodii ku khasaarin, ay noqdaan kuwo ku guulaysta.
Sida mas-uuliyiintii iiga horreysay ay sheegtay, maanta imtixaanka gobolka Gabiley waxaa u fadhiisanaya 3101 arday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu kuwii tacabkoodii lagu soo tabcay, ee waalidku ku soo tabcay, ee macallimiintu ku soo tacabtay, ee qaranku ku soo tabcay, kuwo guul ka keena oo Ilaahay aanu tacab khasaarin. Sida runtiia sidaa mas-uuliyiinta horeba ay sheegtay, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka Somaliland guulo fiican buu ka keenay nidaamka hagista waxbarashada. Imtixaanku waa waxyaalaha ugu adag. Waxaynu dareemaynaa saacadda aynu joogno in Somaliland oo dhan dhammaan isku minute laga wada daafuray. Taana waxaynu aad iyo aad uga bogaadinaynaa xafiiska imtixaamaadka ee uu hogaaminayo Mister Daawud Axmed Faarax oo muddo dheer xafiiskaa gacanta ku soo hayey iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqaysa. Sida runtii imtixaanka inta badan kama yimaadaan wax cabashi, waayo waa imtixaan feera si hufan loo soo diyaariyey, si isku mida ardayda loo gaadhsiiyey, cid gaar wax gaara loo siiyey inaanay jirin, lana ilaaliyey, xogtana aada loo ilaashay. Aad iyo aad ba umahadsantiin baan leenahay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiskeeda. Waxaan kalena u mahad celinayaa maamulka waxbarashada heer degme iyo heer gobol ee sidan quruxda badan ardaydii waad dareemaysaa in ardaydu ay wacyi gashan tahay, siday imtixaanka u galeen, sidaan qof dhaqdhaqaaqaya u jirin, si ay u nadaamsan tahay. Aad iyo aad ba idinkuna umahadsantihin.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, MM TV, Gabiley.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.